Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar caafimaad markaasi ugu maqnaa dalka wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Xasan Maal Dhidar ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar caafimaad muddo ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiisha ciidamada qalabka sida, duqa caasimadda Hargeysa. Intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey wafdiga madaxweynaha dhinacaasi iyo qasriga madaxtooyada, waxaana madaxweynuhu salaan sharaf halkaasi kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda madaxweynaha iyo safarka uu ku joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Madaxweynaha saad ka warhaysaan, qalliin buu galay, qalliin yaroo fudud buu ahaa, qabsin baa laga qalay. Markii maalintii laga qalay galabnimadii waa hudheelkiisuu joogay. Isla maalintaa la qalay galabnimadeediiba wuxuu la kulmayey madaxdii Imaaraadka ka mid ahayd oo aad aragteen. Madaxweynuhu alxamdulilah aada iyo aad buu caafimaad qabaa, caafimaadkiisuna waa taam. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogeen waan uga mahadnaqaynaa sida iimaanka yacni mudan. Dad waxaanu nahay runtii aada iyo aada moogtay isugu tiirsan oo isu damqada. Siday madaxweynaha ugu caafimaadkiisa ugu baryayeen inuu Ilahay caafimaad taama siiyo, aada iyo aad baanu maxaan ku dhahda ayaanu uga mahadnaqaynaa. Madaxweynaheenina wuu caafimaad qabaa, waanu inala joogaa, hawshiisii qaranna wuu haystaa, alxamdulillah, wax Ilahay loogu mahadnaqo.
Geesta kalena waxa uu jawaabada ka bixiyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Saxardiid Cadaani eedeymo xisbiga macaaridka ee Wadani u jeediyey wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, taasi oo ay sheegeen inaanay xisbiyada macaaridku si siman u isticmaalin warbaahinta qaranka.
Idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adda dhifka, hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay'ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummaddan. Madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqeysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Waxaanu kaloo fahansanayn shaqaalaha wasaaraddan waxay ka mid yihiin shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi tiirarkeeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hala shaqaalaysiiyo. Maalinta Mujaahid Muuse Biixi Cabdiba si fiican loo soo dhaweeyey ee gobol lagu soo dhaweeyey ama xaafad lagu soo dhaweeyey, hadday mid soo dirayaan Cadaani caayaya iyo wasaaradda warfaafinta, horta waa ayaan daro. Annagu diyaar baanu nahay qolyaha siyaasiyiintii. Madaxweynihii kursigii ummadda ugu sarreeyey buu doonaya. War ma u qalantaayo, ma lagu aamini karaa weeye dalkan? Wuxuu la dhuundhuumanaya ee aanu meel loogu soo tegaya inuu dadka isugu marba u caayaya. Waxa weeye wuxuu ogyahay inaanu ka bixi karayn. Khudbadihiisay ka muuqataa.
Haddii kale doodaa jiray haw badheedho, kursigan dhaya la isku siin maayo. Caddaani caydiis iyo wasaaradda warfaafintana la isku siin maayo. Dhowr dhalinyaro oo lasoo diro, maalinba mid lasoo diro oo caddaani caayana la isku siin maayo. Xaasha lilah, annagu marnaba ma cayntano, marnaba. Isagaa markaadi ka hadla la falanayo, isagoo madaxweyne u sharxa ina cero oo waxaan waa hadallada ka mamnuuca taariikhda. Ninka madaxweynuhu miqaan buu leeyahay, nidaam buu leeyahay uu ku hadlo. Isaga ayaa ka hadla waxaan ummaddanu geyin oo aanay u dhaqmin oo aanay u ahayn caade iyo dhaqan. Isaga ayaa ka hadla. Annagu waxaanu ka hadalnaa siyaasadda, siyaasaddiisa fadhiidka aanu ka hadalnaa, siyaasaddiisa aan waxtarka Somaliland ayaanu u hadalnaa. Anigoo afhayeenka qarankana beentooda ayaan idhahdaa waxba kama jiraan.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.